Ilaahay waxa uu abuuray baa layidhi, waxa ugu afdhiiran baa layidhi geela iyo garaca. Marka geelna laan qodax leh buu afka gashadaa, garacuna wuxuu doonaabuu ku hadlaa. Marka hadalka iyo taariikhda uu boqorku jeediyey iyadaa sideeda isu fasiraysa, iyadoo aan cidnaba markhaati looga raadin ayay sideeda isu fasiraysaa. Ooyo nin nasab inuu gebiga waxaa kuma hadlo.
Waxa isku isbahaysi isku biiray Wadan iyo Ka. Adiga ka Cismaan ahaan arrintaas adiga sidaba kula muuqata?
Diga iyo dambas baa la kala iibsaday bay ila muuqataa aniga. Diga iyo dambas ayaa la kala iibsaday.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay hadal uu jeediyey Boqor Cismaan Awbuur Madow. Hadalkaasi ayaan rabnaa inaan kelmado kooban ka weydiino Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhawahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dee marka hore hadalka uu Buurmadow yidhi waxaa ka horreeyey hadalkii garaadka uu madasha ka jeediyey, uu yidhi Isaaqu gob maaha ayaa ka horreeyey. Buurmadow markaa waxaan qabaa hadalkiisaasi Buurmadow dee horta nin weyni dee wax badan buu ogyahay. Markaa Buurmadow dee taariikh dheer buu ka soo sheekeeyey. Wuxuu ka soo sheekeeyey Daaroodka garaadadii Warsangeli iyo kuwii Dhulbahante ee soo jireenka ahaa ee soo daba socday inay badankooda Isaaq dhalay. Nin gurigiisii caayay oo reerkii uu ka soo jeeday yidhi waa gun. Horta marka hore isagaa iscaayay oo dee boqorku inuu u jawaababa may aha inuu isagaa nasabadiisii iyo meeshii uu ka soo jeeday caayay. Siduu boqorku sheegay waad maqlayseen dee in garaadka awowgii dee uu Isaaq dhalay. Marka halkii uu ka soo jeeday ayuu caayay. Boqorkuna xog buu dee ka sheekeeyey iyo taariikh dheer oo uu magaranaysaa ay og yahay, waana nin weyn oo runtii dadka aad u kala yaqaana. Marka waxaan qabaa arrinta uu sheegayaa inay jirto oo ay dhab tahay. Ilaahay waxa uu abuuray baa layidhi, waxa ugu afdhiiran baa layidhi geela iyo garaca. Marka geelna laan qodax leh buu afka gashadaa, garacuna wuxuu doonaabuu ku hadlaa. Marka haddii sidaa Buurmadow, ninkaa Buurmadow sheegaya aanu ahayn, dee qaran dhan oo Isaaq la yidhaahdo muu yidhaahdeen gob maaha. Marka waxaan qabaa dee garaadku hadalka uu ka sheekeeyey, taariikhda uu ka sheekeeyey, way muuqataa inay taariikh jirto ay dhaba ay tahay. Marka anigu waxaan leeyahay sidii uu dee boqorkuba sheegay, annagu waxaanu ka soo jeednaa reerkaa la yidhaahdo Daarood, oo dee wayna dhaleenoo waanu ka soo jeednaayo, awoodayay dhaleenoo ma garanaysaay, waanu ka soo jeednaa. Boqorkuna siduu dee isaguba caddeynaya uu ka soo jeedaa. Marka Daarood haddaanu maanta nidhaahno Daarood waa caynkaasoo Daarood waa gun, waanu isdilaayo, waa caadi oo dagaalku waa wax dhacaa. Laakiin haddii aanu cayno dee nin nasabkiisii caayay waxba ma kordhin. Isaaqna waanu nahay, Daaroodna waanu ka soo jeednaa. Marka waxba kama sheegi karo. Laakiin isagu reerkii uu ka soo jeeday ee awowyadihii ka soo jeedeenee taariikhda dheer ay isdhalayeen ayuu yidhi waa gun. Marka haddaanu dee garac ahayn ma waxaas ku hadli lahaa? Raaligelinkaasi ma laha. Reerka uu ka soo jeedana waxaan noolan lahayn ka qaada boqortooyada, oo mar haddii dee ay caddaatay in aanu reerkaba ka tirsanayn, dee boqortooyada waa lagula khaldamee halaga qaado baan odhan lahayn oo nuu soo jeedin lahayn. Ilaa annagu reerka waanu ka soo jeednaa, taladooda waxbaanu ku leenahay inaanu talajoodin ka soo jeedino. Marka waxaanu leenahay ninkaa odayga ah taariikhdiisii boqorkaasi caddeeyey oo saafay, markhaatigiina isagaas ku furay markii uu yidhi ninkaa odayga ah ee ii eg aabbahay bay ceesh iyo milix ahaayeenoo ma garanaysaay, dee waa dadkuna wuu soo ekaan karaa buuri. Marka waaba caddeeyeyba already, isaga laftirkiisaaba furayba dee inay hawshaasi.
Garaadka isagu Boosaaso ka hadlay, hadalka garaadka adiga sidaba kula muuqday?
Ila muuqday dee hadal aan qof nasabihi odhan karin ayuu ila muuqday. Qof nasab ahoo ma garanaysaay ibnu xalaalay ma odhan karo reer dhan oo Isaaq la yidhaahdo waa gun, ma odhan karo. Dee Daarood sidoo kale, Daaroodna waa lamidoo lama odhan karo dee reerka intaa leeg ee shiikh iyo shariif balehee aanu ka soo jeednay taariikhdooda aanu garanayno inaanu cayno aanu ku nimaano gun, dee wax suuragala maaha. Marka hadalka iyo taariikhda uu boqorku jeediyey iyadaa sideeda isu fasiraysa, iyadoo aan cidnaba markhaati looga raadin ayay sideeda isu fasiraysaa. Ooyo nin nasab inuu gebiga waxaa kuma hadlo.
Dad badan waxay leeyihiin Abwaan Cismaan Kujare waxa waa dadka sida cad u dhaliila xukuumadda madaxweyne Biixi, maantana uu ololeeya. Maxaa isbedelay?
Xukuumadda uma ololeeyaano, laakiin qarankaa difaaca. Waxaa jira wax lama taabtaan oo qof kasta oo bini aadana waajib ku ah, mid mucaarada iyo mid muxaafida iyo mid dhexdhexaadaba. Anigu sidaad la socoto waxaan ahay dee ururka Waaberi ayaan ka tirsanahay oo ku-xigeenka ah. Xukuumadda anigu ma difaaco, laakiin anigu qaranka Somaliland baan difaaca. Dadkiina waxaa iskaga khaldan qaranka iyo xukuumadda iskaga magaranaysaa iskaga khaldan.
Marka aad qaranka difaacdo ee waxa aad waajibka u leedahay aragtidaada saxda aad dhiibato ee aad tidhaahdo war sidaasay ku jirtaa iyo sidaa kuma jirto, ayaa loodhanayaa xukuumaddaad u ololeynaysaa iyo war Cismaan waa kii mucaaradka ahaan jiray imika dee magaraysa ma xukuumaddu ku faylayo, waxaasaa dee la iska dhuraya. Laakiin anigu xaqiiqada markaad doonayso qarankan difaacaa. Markaan mucaaradka ahaan anigu qaranka waan difaaci jiray. Haddii aan magaranaysaay imika urur madax bannaan aan ahayna qarankan difaacayaa. Haddii aan xukuumad ku jiro markaana mar walba anigu qaranka Somaliland baan difaacaya. Maxaa kugu kalifay dembiga leedahay? Waxaa igu kalifay dee taariikh baan ka sheekeeyey anigu iyo hadal dee meesha yaalla. Maya, waxba igagama soo noqon. Maxaa igaga soo noqon? Qofku hadduu runta sheego maxaa ka soo noqonaya?
Ugu dambeyn fariintoo dirayso?
Shacabka reer Somaliland waxaan fariintan u dirayaa waxa weeyaan in ay qaranka difaacaan, meel looga soo wareejiyeysto mucaarad iyo muxaafidba, wixii wanaagsanna la isu raaco, wixii khaldanna markaa la iska qabto. Taasaan u soo jeedinayaa.
Dhowaan waxa isku isbahaysi isku biiray Wadan iyo Ka. Adiga ka Cismaan ahaan arrintaas adiga sidaba kula muuqata?
Diga iyo dambas baa la kala iibsaday bay ila muuqataa aniga. Diga iyo dambas ayaa la kala iibsaday. Marka kolleyba xambaarada cidun bay ku dhici doontaa, bal cidda ay ku dhacdaa baynu eegaynaa. Dee labada inane aanu ilmaadeerka nahay, kolley midun baa waxaan malanayaa dingaraaro weyne ay ku dhacday. Kay ku dhacday doorta waa soo bixi doonaa. Markaa bal waynu eegaynaa, waynu ka warsugaynaa dee wax soo baxa.
Laakiin isbahaysiga miyaan la odhan karin?
Xukuumadda dee miyaan afkeeda ku hadlayaa? Urur baan ahay aniga, dee ururkayga igala hadal. Annaga waxba lafjab naguma aha, annaga waxba lafjab faa'iidaa bay annaga noo tahayba. Dee markaa urur Ilaahay waxa uu abuuray baa layidhi, waxa ugu afdhiiran baa layidhi geela iyo garaca. Marka geelna laan qodax leh buu afka gashadaa, garacuna wuxuu doonaabuu ku hadlaa. Marka hadalka iyo taariikhda uu boqorku jeediyey iyadaa sideeda isu fasiraysa, iyadoo aan cidnaba markhaati looga raadin ayay sideeda isu fasiraysaa. Ooyo nin nasab inuu gebiga waxaa kuma hadlo.
Waxa isku isbahaysi isku biiray Wadan iyo Ka. Adiga ka Cismaan ahaan arrintaas adiga sidaba kula muuqata?
Diga iyo dambas baa la kala iibsaday bay ila muuqataa aniga. Diga iyo dambas ayaa la kala iibsaday.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Saacadihii la soo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay hadal uu jeediyey Boqor Cismaan Awbuur Madow. Hadalkaasi ayaan rabnaa inaan kelmado kooban ka weydiino Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhawahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dee marka hore hadalka uu Buurmadow yidhi waxaa ka horreeyey hadalkii garaadka uu madasha ka jeediyey uu yidhi Isaaqu gob maaha ayaa ka horreeyey. Buurmadow markaa waxaan qabaa hadalkiisaasi Buurmadow dee horta nin weyni dee wax badan buu ogyahay. Markaa Buurmadow dee taariikh dheer buu ka soo sheekeeyey. Wuxuu ka soo sheekeeyey Daaroodka garaadadii Warsangeli iyo kuwii Dhulbahante ee soo jireenka ahaa ee soo daba socday inay